Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Aqalka Cad ee Mareykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka wada hadlay ciidanka Soomaaliya ee ku xayiran gudaha wadanka Eritrea iyo go-aanada uu qaatay Madaxweyne Isaias Afwerki ee xayiraada ciidankaas. Somaliland oo golaha sanadka Mareykanka u gudbisay dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kulamada uu ka wada magaalada Washington. Mooshin ka dhan ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay diyaariyeen xildhibaanada la safan guddoomiyaha golaha wakiilada oo lagu guuldaraystay in la hor istaago kadib kulamadii ka qabsoomay magaalada Garowe ee natiijo la-aanta kusoo ilaaday. Waa kuma labada maamul goboleed ee yeelanaya labalabada madaxweyne ee isfeer socda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dowlad goboleedyada doorashooyinka isfeeryaacaya ay ka dhacayaan. Dowladda Itoobiyana waxay dalbatay in loo soo gacan geliyo salaadiin iyo sidoo kale boqorka Geeska Afrika. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinkaas cidda ay ka dalbatay iyo sidoo kale go-aanada la filayo in ay qaataan xubnahaasi. Hay-adaha ammaanka Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen dad ay ka mid yihiin dhaqaatiir, kuwaas oo doonayay in ay qeyb ka qaataan weeraro arxan darro oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada daawan doontaa ee kusoo dhawo wararka dhambaalka wararka. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana dhambaalka wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Anoo ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda soo korortay ee ku aadan xayiraada muddada bilaha saaran ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo la filayay in ay wadankooda ay dib ugu soo laabtaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey inay kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Madaxweyne Joe Biden, Jake Sullivan, oo ay ka wada hadleen qorshaha dowladda federaalka, istaraatiijiyadda dagaal iyo sidoo kale go-aanada Madaxweyne Biden ee ku wajahan Soomaaliya. Mister Sullivan ayaa waxa uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in la diiradda la saaro tillaabooyin ay ka mid yihiin in la qaado islamarkaana laysku shaandheeyo tillaabooyinkii horey loo qaaday. Waxaana kulanka goobjoog ahaa madaxweynaha golaha amniga, Doctor oo ka mid ah ama Doctor Elthi oo ka mid ah daqowda sare ee dhinaca ammaanka looga dambeeyo iyo sidoo kale khuburada sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo nabadgelyadaba la shaqeeya. Elizabeth waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in Soomaaliya lagala shaqeeyo tillaabooyinka lagu horumarinayo guud ahaan nabadgelyada wadanka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh kulanku intuu socday uu madaxda la wadaagay qorshihiisa ku aadan dib u soo celinta ciidamada Soomaaliya ee ku maqan dalka Eritrea. Waxa uuna sheegay in Madaxweynaha Isaias Afwerki uu hortaagan yahay ciidamadaas, islamarkaana uu dano siyaasadeed uu ku xiray oo uu doonayo in Soomaaliya ay xoogga saarto oo ay la safato dalkiisa. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan hoosta ka xariiqay kulanku intuu socday in dowladda Mareykanka looga baahan yahay inay kaalin weyn iyo taageeraba ay ku bixiso sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamadaasi, kuwaas oo dowladda Eritrea ay hore ugu heshiiyeen haddii tababarka ay dhammaystaan in la qalabeeyo. Taasoo jirtayna waxauu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in ereyada diblomaasiyaddu ay noqon doonaan kuwa mar walba wanaagga ifiya, islamarkaana waxa uu rajo ka muujiyeen Isaias Afwerki uu dano wanaagsan oo siyaasadeed iyo ujeedooyin aan darnayn uu ka leeyahay joogitaanka ciidamada ee ku sugan dalka Eritrea. Somaliland waxay gudbisay dacwad ka dhan ah socdaalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Washington DC, waxaana loo gudbiyey golaha aqalka sare ee Mareykanka. Guddiga u xilsaaran hirgelinta heshiisyada gaarka ah ee lala galayo Somaliland, islamarkaana ku wajahan iskaashiga labada dhinac, ayaa loo gudbiyey dacwad muujinaysa in Somaliland ay beri ka tahay guud ahaanba wadahadalada kala duwan ee Madaxweyne Xasan uu ka bilaabay magaalada Washington DC. Waxayna Somaliland waraaqdeeda ku qortay inaan la isku xirin danaha Somaliland ee Mareykanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale golaha lala wadaagay in ay Somaliland ka carootay guud ahaanba.
Isku dayada waaweyn ee ka socda magaalada Washington, kuwaas oo abuuri kara in dowladda federaalku ay ku dhiirato inay si rasmi Mareykanka ula saxiixato heshiisyo muujinaya ilaalinta qariirada midnimada Soomaaliya ee waqooyi ilaa koonfur, iyadoo weliba tallaabooyinkaas ay sidoo kale yihiin kuwa ay daba socdaan in dowladda federaalku ay xoojiso iskaashiga Mareykanka ee dhinacyada difaaca, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale walaac xoogan arrintani ka muujiyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasoo sheegay inay walwal badan ka qabaan in Madaxweyne Xasan uu isku dayo inuu xiro albaabada wada xiriirka iyo wada shaqeynta Mareykanka iyo Somaliland. Waxa uuna Muuse ku eedeeyey inuu yahay shaqsi gabay howlihii loo idmaday oo kaliya ku howlan sidii kursiga ugu dheganaan lahaa. Mooshin ka dhana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay diyaarinayeen xildhibaanada la safan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyadoo weliba ay guuldareysteen kulamadii ka socday magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa dadaalkii ugu xooganaa waxa ay ku bixiyeen sidii ay xildhibaanada kaga hor istaagi lahaayeen isku dayadooda ku aadan in ay soo dedejiyaan mooshinka soo jeedinta ee xilka xayuubinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigiisu uu gabaabis yahay. Waxay xildhibaanadani doonayeen in si ku meel gaar ah hogaaminta Puntland uu usii hayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, kaas oo sidoo kale Puntland gaarsiinaya qorshaha ay dooneyso inay ku hirgeliso dhammaan ujeedooyinka loogu dhowaanayo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Puntland, gaar ahaan dhamaystirka doorashooyinka iyo sidoo kale qabashada doorashada madaxweynaha. Xildhibaanadan oo la sheegay in tiradoodu ay ku bilaabatay 15 xildhibaan ayaa rajo weyn ka qaba in ay gaaraan kala bar ilaa in ka badan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay xoojiyaan liiska doonaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga laabto kalsoonida, maadaama ay ku eedeeyeen in uu Puntland kala qeybiyey, ka dambeeyey dagaalo ka dhacay qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka Puntland, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu qaaday tillaabooyin hareer marsan sharciga, in uu ku guul daraystay isku wadida Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixisay iskuna dayday in xildhibaanadaas qaarkood ay farsamooyin wadahadal iyo kuwa dhaqaalaba ay ku kala furfurto, waxaana la xaqiijiyey in ay jiraan tillaabooyin guuldaraystay oo xukuumaddu dhinacaas ay u qaaday. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku sugan dalalka Yurub oo socdaal uu ku maraya, waxaana la aaminsan yahay in uu haysto ballanqaadyo dhaqaale oo uu kaga howlgalayo guud ahaan Puntland. Laba ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa yeelanaya hogaamiyaal isbeer socda, waxaana walwal badan laga qabaa tillaabooyinka la qaadayo. Doorashooyin ayaa waxa ay ka kala dhacayaan qaar ka mida magaalooyinka maamul goboleedyadaas, iyadoo weliba ay yihiin kuwo looga soo horjeedo hogaanka talada haya. Doorashada ugu horeysa ayaa la filayaa in looga dhawaaqo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana madaxweyne loogu doorto Jubbaland Gedo, iyadoo ay kasoo dhex muuqanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo kasoo horjeeda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadaalada la sameynayo ayaa ah kuwa muujinaya hanaanka qorsheysan ee ay doonayaan in Jubbaland ay noqoto meel aan hal madaxweyne ka jirin, sidoo kalena ay hakadaan mashaariicda iyo taageerada gaarka ah ee la siinayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta ka dhex muuqanaya kuwa heer federaal xilal sarsare kasoo qabtay oo qaarkood ay ku hungoobeen doorashadii golayaasha baarlamaanka dalka, islamarkaana xilligan doonaya inay sameeyaan aargoosi siyaasadeed. Dhinaca kale, magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa xogta la helaya tilmaamaysa inuu ka socdo abaabulka doorasho ay doonayaan inay qabtaan siyaasiyiin hadda fadhigoodu yahay Xamar, kuwaas oo ku dhawaaqaya madaxweyne Galmudug oo magaaladaasi fariisin ka sameysta, islamarkaana kasoo horjeesta Madaxweyne Qoorqoor. Inkastoo dadka deegaanadaas aynan ogoleyn inay ka mid noqdaan kala qaybinta Galmudug, haddana wararka la helaya ayaa tilmaamaya in siyaasiyiintan ay wataan ujeedooyin badan oo dadka deegaanadaas ay ku marin habaabinayaan. In Galmudug ay kala qaybsantana waxaa sabab u ah muddo kordhintii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Taasoo dadka deegaanku ay kasoo horjeesteen kuna tilmaameen in ay tahay mid madaxweyne Qoorqoor uu doonayo inuu xukunka kusii joogo. Dowladda Itoobiya ayaa dalbatay salaadiin iyo sidoo kale boqorka Afrika ama Geeska Afrika oo ay dooneyso in loo soo gacan geliyo. Xilli Somaliland ay xabsiyada dhigtay qaar ka mid ah salaadiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland ee dhaliilay xukuumaddu sida ay u shaqeyneyso iyo habka ay dooneyso inay muddo kororsigeeda u hirgeliso iyo dhiiggii ku daatay dibadbaxyadii ka dhacay Somaliland, ayaa waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda Addis Ababa ay dalbatay in loo soo gacan geliyo qaar ka mid ah salaadiintaas. Waxaana sidoo kale kasoo dhex muuqday Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha sida weyn looga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, isagoo sheegta boqorka Bariga Afrika ayaa waxa uu kasoo dhex muuqanaya haddii xukuumadda Somaliland ay gacanta ku dhigto maxkamadaha iyo heerarka kala duwan ee garsoorka ee wadanka Itoobiya, kuwaasoo doonaya inay xukun kula dhaqaaqaan. Boqor Buur Madow ayaa la xaqiijiyey in loo haysto inuu dhaliilay xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kale inuu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ku eedeysan inay xoog iyo qalqalgelinba ay ku howlan tahay oo ay dooneyso inay xukunka iska sii joogto. Haddii labada dhinac ay qaadaan go'aanadaasi, waxaa abuurmi karta caro weyn oo ka timaada dadka deegaanadaas. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga weyn Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.